Basbaas ay ka tageen oo xoogaa biyo yar ku shubtay. Kuwa hore wax ugu cunay. Tookadii labaad ay soo laabatana indhahu fash uga siiyey. Ayadoo ordaysay ka baxday, banaanka u baxday. Markaan gacmaha dhaqdhaqanay oo bilo oon isdhahnay, waxaa imaaday gurigaas dooliya armaajada ka soo baxay orday. Bariiskii iyo hilibkoo naga dhex maray tirig fak xaggu dhinaca kaloo galay.
Bariiskaas daadis waa marka.
Sugdaadis mehe oo dhex maray.
Zabta isku tiino.
Marka sab aad iyo aad aan iskugu fiicannahay.
Zabta.
Sabta haa. Waaba bismillaah, waa maqaayad lacag la'aan ah.
Zabtaba.
Haa. Maqaayadda markaa gasho sida lagu qadirinayo maqaayadda iyo sida oo lagu qadirinayo sabta labay kala tahay.
Tee ku qurxoon?
Tan sabtaa fiican. Waxay ku fiican tahay waa lagu soo qabanaa. Maray xun tahayna waa jirtaa, ogow. Waa lagu soo qabanaa, welcome lagu leeyahay, gurigaanaa gelay. Midaadan oo aqoon darrada aa ku cunaysid oo ciddaas aadan waxba isku ahayn oona lagu caninna waa ugu fiican tahay.
Iska aadi.
Oo iska aadid haa.
Zabta lagu yeertay itaan lagu yeerin tee fiican?
Tan oo lagu yeerinaa fiican.
Oo aan lagu
Maba lagu wicin ba haa.
Zabta aan lagaaga wacan inaad tagtaa fiican.
haa Taasaaba fiican.
Sababta weeda la jeedo waqtiga.
Haa, waa soo gale, waa lagu soo dhaweynaa, bulshadaa ka mid tahay. Muxuu ahaay, waxbaa lagu keenaa, bariiskaagaa lagu keenay, faradhaqaa lagu keenay. Markaa aad bixaysid waa lagu raaligalahay, waxba idiinma qabana, raalli ahaadaya waa maraa Tartiibkaaga haa, ummadaanaa ka mid tahay.
Adoo bariis wax la kastoo lagu siiyey.
Midda aan ugu necbanahay sababta mataqaanaa, barsembi adaan ku aqaanaa. Waa isku fiicannahay. Haddaan isku fiicannahay, waxay tiri maanta xoogaa wax yarayso ciyaar saaxiibtana ama kaabalaa jiro oo xaafadda ka jiro.
Isku aad.
Ama isku aadkaasaa jiro ama kaabilkaas inaa Isku aad macnaha sabto dadka in loo sheegaa la rabaa, mogtahay, inaa kaligaa laguu sheega adiga oo dad kale aan la maqalsiinin.
Isku aadka maxaa loola jeeda?
Marka waxaa leedahay isku aadaa jiranayaho, qofkii fahmi karaa fahmaayo.
wax kooban.
Tirada maku badanaysiin, hadduu qof kale kula fahma xataa laba qofood lee joogtaa, laakiin dadka ma isku yaqaano. Wax kaloo lagu tilmaano waa jiraa. Hadda sida sabta markii geela la qalo maxaa la dhahaa?
Hal dheeraa jira.
Hal dheer.
Calo dheeraa jiro. Okay, sunna doolaal jiro markii lagu dhaho.
Lo waay.
Lo'da waaye. Okay, sharuuqaan markii lagu dhahane?
Eriga.
Ariga waay.
Ariga waaye. Marka wixii oo la maldaha waaye.
Hal qof ka tagaysaa.
Yaa.
Daraamada waxaa ka tagaysaa, ii sheeg, ee goofinta.
Goofinta waa jiraa, sadiiqa waaye goofinta, waxba ma aha.
Oo sabdiiq ma jirtaa?
Ha, waa jirtaa, waa jirtaa.
Aadaa?
Goofinta waaye.
Bismillah iyadoo bacbe.
Bismillah, doorada lafaha ka shiiday.
Bacbe.
Zabdiiq ma aadaysaa?
Haa, dooro duqda eh.
Zabdiiq maxaa ku yaala laba lug?
Nawac baa aad arkaysaa.
Maya, halkaasaa kuu dana. Bariis ma ku jiro meesha?
Ya. Waa xabad yar iyo laba lug.
Bariis ma ku jiro? Bariiska ma yaa u weyn horta? Sab yaa u weyn?
Bariiska.
Bariiska u weyn, wixii lagu karay iska dhaaf adiga.
Kan geelka bariisaa la kariyaa.
Kulli gari wuu ku jiraa Meeshuu ku jiraa, simple meeshuu ku jiraa.
Marka magaca bariis ma wato waay. Marka zab diiq oo aan lagaaga soo digin ma tegaysaa?
Horta samaysta nabacdaba.
Ha, adiga horta mar samaysaba adiga.
Hadda imaan karna. Ah, diiq samee baa.
Qooley samayba adiga, qooley samey.
Yalla ahaado.
Waa ku imaanayna.
Yalla ahaado.
Shaqo kuguma lihin.
Haye, zabta marka meeqa nooc kala baxdaa zabta?
Marka midda oon kuu sheegaa oo wiilka saaxiibkaaga oo kuu wacay dhibkay leedahan kuu sheegaa. Wuu kuu wacay, isku aadaa jiro ku dhahay, waayahaa tiri "Niyow, waa iga soo daahin," oo ku yiri, waa soo baxday, ilaaha kuu sahlay inaa caafimaad ku imaato, gurigaa gashay, qolkaanuu ku geliyey guriga. Marka asaga waxba kama aha. Qof laga qadariyo ma aha ciyaal, asagoo nin weyn ah laga qadarinin. Qolkaanaa gashay, waagaa kuuga baryaayaba adi waa iskaga jiray, waa iskaga jiray. Markuu agta buuriyaa naga tag, ilmaa tahay, dadkaa waaweynaa joogo, waxaa wadaadadiyaa joogo, dhalinyaradii kalaa joogto.
Liannu nin oo adigu kan kusoo
Guriga qof ku weyn ma aha.
Waa ninaan khiyaar ka ahayn gurigiisa.
Ha Gurigaba maku weyna, banaankaasaa iska barateen dabeecadiisa, banaanka way fiican tahay oo uu socdaa, laakiinse guriga xoogaa Siyaa loo dhaliilsanaa.
Laguma ixtiraamo.
Bas amba aaba gooni ha dhala hadduu rabo, amba hooyo gooni ha dhasha haddii rabto, amba muxuu ahay sidiisaba qof oo guriga si kale ka ha naqda hadduu rabo. Qolkuu ku geliyo kaaga tagaa, wuu xanaaqa marka qaarkood, markuu xanaaqo oo warka laga badiyo, adigoo qolka ugu jiro iska baxaasi. Habar waayeelaa imaanayso, waxay ku leedahay, niyow meeshaan waxba kuuma soo socdee, iskaga baxa. Waxaa u malaysaa marka dadka oo dhan markaa soo bixaysid inay ku wada fiirinayaan, waa yaxyaxay adiga dhan, laakiinse qofku ugu mashquulsanba male. Ninkan saxan ha dhaqdo, qofkan biyo ha geeyo, adi wax kuu baahanba male. Marka adigoo yaxyaxsan oo inta nabar weyn kaaga yaala camal aabbaxee oo dadka dhan inay ku fiirinayo, Soomaali dhan inay ku fiirinaysa aa umalaynaysid aabbaxee.
Midaas horta saasay ku xun tahay.
Haddaad zab tagto.
Haa, sab haddaad tagto sidaasay ku xiran tahay.
Adiga shakhsiyan.
Mid kalena waa jirtaa. Barsembiyo.
Bersi maxaa laga wadaa horta?
Barsembiyo kaba soo qabo tusaale ahaan, for example waa. Ha, marka waxaa jirto xaafadaha horta hal naagoo dhib badaa aa degan. Xaafad kasta hal naagoo dhib badaa degan. Dadku way kasi karaan. Waana iska dhib badan tahayo hooyo horta dhibaato male, amba ninaa jira amba naagaa jira oo dhib badan.
Laakiin inta badan dumaraa jira.
Laakiinse inta badan dumarka waa. Sabtaanaa soo gashay, ma soo gelino, qolkaanaa lagu geliyey, waa wada gasheen, albaabkaanay soo istaagay, waxay leedahay: "War qolkaan maxaa u soo geliseen?" Waa midda oo uga dhibka badanna waay. "Qolkaan maxaa u soo geliseen? Dhallinyaradan macallimiintaa soo gelaysa, qolka kale hala geliyo." Maalin halkaas maalin saacadahaas gudaheeda saddex qolay ku wararee. Ultima kii ay kaa soo birisa usoo laabahe inaa ku qada intaas qolqol lagu gelinayo inaa qadidaa laga yaabaa. Hal maalinaa marka igu macaash badneed oo naagaha saas yeelaayo. Laba qolay naga soo bixiyeen. Midaa naga soo bixisay. Marka wiil oon dabeecadiisa gadaal ka jeclaaday, asoo dhib sameeyaan ninkaas jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday laba qolay naga soo bixisay. Markay naagtii laba qol naga soo bixisay, qolkii saddexaad markaan galnay, laba leen ku naqaanay aniga asaga. Dadka kale meelo kale ay cabirteen, aniga inay noo dol leedahay saasaan u qaadanay. Qolka annagoo ku jirnay mar kale ay soo istaagtay. Marka qolkaas dad horaa bariis iyo hilib ku cuneen. Qolkana waa iska gudaafad meel aan ka fadhiisanay. Albaabkay soo istaagtay. Markay albaabka soo istaagtay way laabatay. Mar labaad inay imaanayso oo aaminsanaaday. Marka basbaas ay ka tageen oo xoogaa biyo yar ku shubtay. Kuwa hore wax ugu cunay. Tookadii labaad ay soo laabatay indhuhu fash uga siiyey. Ayadoo ordaysay ka baxday, banaanka u baxday. Waa qaylisay, waa laysku soo baxay. Aniga marka xaafadda waa layga yaqaanaa. Weligay horta dagaal gacameed iyo feer qore iskaba dhaaf, dagaal gacan oo feera weligay aniga gacantan aan aniga waxayga noloshaasaan iskaga jiraa maho.
Zabtada iska gadaa,
Bis wiilkii waxaa dhacday, anaa waxaa layga weydiiyey see ay ku dhacday oo lay dhahay wiilkan inuu ku shubo. Marka naagtii aniga naftigeyga uqdadaan qabaa, saddex laba albaabay iga soo bixisay maho, kii saddexaadaan ku jiraa. Markaasaa waxaan idhi qoftaan ayadoo cabaadaysa bisaan arkay aniga. Wiilkay sheegaysana oo basbaaska indhaha ugu shubay, horta qof weyn ahayna been ma sheegayo, shaydaan amuu ku shubayaan dhaha, shaydaana u tilinooye. Marka xaafadan waa layga aaminsan yahay inaan been sheegaynin, dadka ka dhadhacsiisan.
Adina waa dhex gashatay markaas.
Anna waa dhex gashtay, sababtoo ayada naftigeeda Ani saddex meel ma iga soo bixinino.
Saddex meel inay soo bixisay.
Gurigaana ehel kuma aha, qaraabo kuma aha, waa iska soo guri dado, waa iska dhex gashaa. Waxaa dhici doonto ciddi guriga oo ka dhalataa marka dambe si fiican noo wanaajiya, ninay dhibtay aa bariis fiican noo keenay iyo hilib adduunya baarow noo keenay. Markaas Ayadaa u geysanay.
Dagaalka ay u geysateen.
Ha, dhowr qolay gelisay no, dhowr qolay ninkaas gelisay, inta saxan geli, inta saxan geli, ayadaa amrayso. Guriga shaqo kuma laha, familka kama mid ma aha, qof socoto ah waay.
Oo raashin soo doontay waay.
Qof raashin soo doontay waay. Ninkii way wareerisay, inta geli, inta geli, inta geli, dadkii isku dhecdheceen. Ninkii markay noo soo ay annaga noo dhibtay waa markii oo macnaha ay annaga noo imaahaysa, ninkaasay horteenna soo dhibtay. Alxaasil waxaa dhacday hilibuu noo keenay. Waxaan hilibka idinkugu keenay ma taqaannaa? Haa, naaga i dhibtaa meel iga saarteen uu yidhi. Gurigan in loogaga shubay waa ogahu yidhi basbaaska, haddaa og tahay noogu keenay, sidaa og tahay noogu keen, annaga sidaasaan rabnaay. Waayahay, ninkii hilibuu noo keenay, haddana hilib kale isagoo baaquli ku wada u keenay. Niyow ii dhergowdha, culeyska iga qaadeen, khayr Allah idi siiyo. Sab kale intaan ku kulmayno uu yidhi, Allah na gaarsiiyo, tan ta igugu fiicneed waayuu yidhi. Naagtan waa iwaashay, qolkaanaan bariis geliyaa.
Inta geli,
inta geli, kaas geli, ayada ay xukuntuu dhahay. Qof weyn waa ma diidi kari, shaqo kuma laha.
Meesha shaqo ku laha.
Marka ninkaasaan gurmud siinay. Sabta iigu yaa badnaay oo qofkaas oo meel aan saarno oo basbaaskaas wiil ku shubay, anna aan ku markhaati fulo, aan hilib ku helnay, sabka fiican ma jirin.
Oo ku soo bartay.
Oo isoo martay.
Caadiyan sabta meeqa qofaa loo fadhiistaa?
Sabta horta hore afar qofoodaa loo fadhiistaa. Marmara waxaa jirta oo xoogaa arrin culeys iska jiro, amba lix amba shanaa loogu imaanaa, hilibkeedaa lagu soo daraa.
Labada qof oo dheeraadka ah.
Haa.
Ama halko.
Bariiskooda ma lagu soo daraa?
May, may. Hilibka
Bariiskeed ma lagu soo daraa, hilibkaa lagu soo daraa.
Marka bariiska afarta qofood cunaysaa.
Haa, maalina.
Zabaha qabiilada Soomaaliyeed zabtay kala dhigtaan dabcan kala nooc ma yihiin?
Sabta haa, waa la kala jecel yahay, waa la kala jecel yahay.
Sabta waxaa ku dhigtaa, iyo sabta Abgaal ku dhigto iyo sabka Habargidir ku dhigto iyo sabta Raxanweyn ku dhigto iyo sabta Jareerweyne dhigto.
Sab waxaa jiro dadka inay Ilaahay Soomaalida kale u baryaana jirta, inay sab qabaan ba laga dhinto, dad saas ahaa jiro.
Oo dadka ay ku ducaystaan Soomaalida waa jirtaa.
Ku celi.
Waaba ku ducaystaanba.
Maxaad tiri?
Soomaali waxaa jirto oo inay dadka dhintaan loogu ducaystaa jir si hilib fiican u cunaan naftaana Ilaaha ahay.
Yaqaano inay hilib fiican sameeyaan.
Haa, hilib fiican inay sameeyaan waa jiraan. Aniga hadda hebel ma dhahay, laakiin Soomaalida adiga waa iska garan kartaa, xataa waa jirtaa dadkaa ku ducaysto.
Ma garan karo.
Marka waa fahmi kartaa, adaa fahmaya, iska dhaaf adiga.
Dareen.
Noloshaas ka bax horta, maskaxda gadaal u celi. Waa fahmi. Repeat again haddaa dhahdo adaa fahmaysid inaa adiga nagu dhibtaba ma aha.
Hilib fiican
Hilib fiican ay sameynayaan, kaalay raaligelin. Weliba cidahaas Ilaahay khayr ha siiye. Cunugaa hergab ku dhacay, laba aryaa la qalaa, cunugaa la guday, laba aryaa la qalaa, hooyaa qandho qabatay, laba aryaa la qalaa. Maba heli kartid ba adiga.
Talow Mareexaanka miya mise Xamar?
Maya, maya, adiga no ciday tahay adaa ka cararoose waa iska fahmi kartaa.
Adiga dareem labis, adaa ka hadlaa.
Hadda haddaan kuu sheegno xoogaa dhibaato kale waay, sabtay naga ceshanayaan dadkaas annagayna heestaane.
Adiga dareem.
Yaa waxyaa la qalin hadayna arkaan waa la duubooya ilaan moogtahay.
Haddada Xamar u badan. Xamar u ka badan hadada.
Haa, Xamarna ayagaa u badan.
Annaga sabti ilaa Afgoy aadoonaa.
Hadda aniga ninkaa maxaa nagu dhacday?
Marka taas iyo doorta sheekadaas.
Marka
Cidaha zabta way kala duwan yihiin dabcan qabiilada ay dhigtaan.
Haa, waa kala duwan yihiin.
Adigu qabiilka ugu jeceshahay hadda ma inoo sheegi kartaa?
Maya, maya, maya.
Mise ka boodaysaa?
Ani nafti sababta inaan sab jeclahay ma la ogo horta. Marka waxaa la diidaa Dhaladii.
Meesha dhigtaanaan ka cunaa. Hadda qabiil khaas aad sheegato. Hadhow kuwa kale intaa marka
Kuwa kaleeta waxay leeyihiin kan annagoo nacaynaaye hanoo soo gelinay dhahaan, dhaladan waa layga arkaa adiga. Marka sidaasaa la diidaa. Aniga maalin kale maxaa igu dhacday? Sabaan tagnay, waa fafadhiisanay, bariiskiyaa naloo keenay, biyihiyaa naloo keenay. Wiilaa bariis aa ku margaday. Midna la jira wuxuu yiri, niyow howraa iskaga dejiyo, yiri, biyahan hooyadaa use. Wuxuu yiri, bariis bariisaa lagu dejiyaa ma ogey, bariis maba lagu dejiyo, yiri, biyo. Niyow runtaa waan iri, bariis bariis inuu kaa tirsado rabaa, howshaada wado, bariis bariis le ku deji. Biyahan wax la marsiiyey wuxuu dhahay. Markaan sheekada dhammaysana waxaan iri, see waa bariis, see bariis loogu dejiyaa? Wuxuu leeyahayba biyahaba maxaa waaye, uu yiri, wixii inta ku taagan ma lagu dejiyo?
Bariis baa ku taagan.
Bariisaan ku dejinayo, uu yiri. Maxaa dhacay? Animo iboojeyna sabtana waa og tahay, waa laisku boojeeyaa.
Biyo iyo cambuulada sii cun iyo
Ha, biyaho iyo
Sheeka aabbaa horta niyo muxuu ku dhintaa lagaaga lagu weydiinaa.
Waxaa lagu weydiina, haa, intaa adiga dhowr gacanaa gelayso.
Bisbaas niyo bisbaas la'aan waa baasha bisbaas la weydiibo halis leeyahay.
Marka adiga waxaad diidan tahay hal gacan dheerad inay ku dhaafto.
Inay ku dhaaftaa diiday, jag dhag waa ku tirsan tahay, markasta xisaabaa ku jirtaa.
Meesha ugu fog aad sab u tagtay ii sheeg.
Aniga horta sab runtii Runtii horta dadka Soomaalida markaa fiiriso adduunkaas, horta Maraykanka iyo waxaas iyo sab ma jirto, mogtahay?
Degmada ama gobolka ugu fog aad sab u dooratay.
Soomaalidan lee waaya. Runtii ayadaa sixir kale ah. Waxay sixir kale ku tahay haddii Afgooye lagaaga sheego maanta ma diidaysid, trisborka kaa baxaa iyo ayada mislaha, laakiinse inay ka qurux badan tahay bariis guriga laga kariyo oo maraq digaaga lagu kariyo oo hilib caadi la jarjar ama wax layskaga daray inay ka qurux badan tahay cad. Baabuuraa qaadanay, tug aa ku leedahay ugu yaraan $1.50 Afgooye, $1.50 waay maho. Waa tegay si qorxan, $1.50-ka dambe imaanay nuskiili hilib waa kuu goysay, laakiinse ayadaa barnaamijkaas wadato. Barnaamijkaas oo sabta ah, wanaaggaas ayadaa wadato. Waa maqaayad la'aan, tartiibkaaga maqaayad oo lacag la'aan eh waaye.
Anaga maa dhahaysaa suuqley.
Waa iska dubanaya, waa iska daangeysanaya.
Meesha ugu dheeroo tagtay ma Baydhabo weligaa sab ma u tagtay ama Afgooye oo kaleeto?
Aniga Maya. Maya.
Meesha ugu fog sab u dooratay.
Aniga meeshaan ugu tagay Ceelasha waay.
Meesha kugu fogey?
Ha, meesha Ha, Ceelasha waay.
Oo sab u doonatay?
Waa la saaxiibkii soo wacay, nin ma imaan kartaa, baala waa baal kala jiidanaa wadaa beriga oo rasmi ah.
Maxaa laga wadaa?
Ha, sab oo kala jiidan oo si fiican lagu sharfay waay. Her waxaan iri, mataa hortor ayada amay wax kala tahay? Maya. Okay, saacado ka bacdi waa kula joogaa. Hoomiyaan inta ka raacay tartiibkayga laba.
Waxaa ku weydiiyey. Zab oo ma jirtaa nin yani zab aad ugu gulmateen wax ka cuna la waayo?
Waa kanaa hadda midda ugu sokaysa, ani ninkan waa wareysan kartaa.
Sawa.
Waxaa la yiri wiil dhalinyaraa noo imaaday, wuxuu yiri, noy xaafadaan baasha ka qabnaa ayaan dhaweeto leeb ahayd, aroosay ahayd. Waana la wacay, tartiibkeena lafahan kasoo shiidnay weliba.
Dariskiisa ayuu cuni waayey.
Weliba waxay kaleeto hadda aan samaynay dheeriga weydi.
Weli anaga waxaa qaadanay, suuqaa tagnay, moos iyo basal iyo liinaas ii gadanay. Meesha ii sheeg May, taas manay wicinin kii moosku qaadineen.
Taas mana la wicin taas. Tantii oo kaleeto ahayd.
Tan Wiilkan laakiin gurmi ahaan u tagnay anigoo lix qofood ah. Aana soo wacay, mobile na soo wacay, Cali iyo Qalocomi ahaa. Ayniyooda shiinaa guriga buuxee oo la keligiisa orod. Sax waaye. Ninka inuu oo god qod madaadiya.
Maya.
Dada wacana.
Waa u sheegnaa annaga.
Oo deris ma laho ninka.
Diris dowladda diriska maaha ma rabaan.
Waxba ma aha. Adi haddaa geel qalato, geelaa qalatay adiga.
Deriska ma rabaan.
Geel markaa qalato, aniga waa ii baahan tahay, mala socotaa?
See kugu baahanahay?
Waxay igugu baahan tahay adig geela haddaa qalatay ma duuge.
Madaadiyo, god baa qoday.
Anaa kuu imaa waaye dadka dhan ani lee kasoo qabo baadi musqush maa ku shubay mase waa duuge, ma duugaysa in lagu imaado waay.
Mise musqusha ku shubay.
Zakaadka waa loo baahan yahay isaga.
Waa loo baahan yahay, sharci waayaba. Ninkaas adaa tuugtamaya, waa soo dhaweynaya, istiraashaa u keenay, faradhaqaa siine, weelkaa musoo baan handiyaa leedahay.
Nin oo hadda oo degan oo hadda oo soo laabtay, nin waa beri degnaa jiray.
Oo ka guuray.
Oo ka guuray.
Waa jiraa.
Macnaha waa beri wuxuu qari jiray jimco kasto aday 2 bil kadib laba neef eri.
Sax waay.
Wuxuu u guuray Madiina, u guuray dhinaca oo Buulixuube.
Buulixuube. Waa ku kulanna ani asaga.
Haa, waa aadni mana laakiin ma nawcin. Haa, ninkaas ma wicin.
Ma nawcin.
Gurmud ahaan u tagnay.
Guri Madow telefoona la soo diray.
Telefoona soo wacday.
Guriga bariis iyo hilib uu qalay.
Maca iyo ka kale asxaabtuu soo wacay.
Daduu wacay.
Haye.
Madada soo wacay.
Dadka Wacaan ku jirnay marka.
Haye.
Wuxuu yidhi waxbuu baxsaday, laba arayoo qashay. Wax u imaaduu waayey dirisku.
Zabtiisaba.
Qofka diris kasta uu geenaya.
Laba saxanuu u geeyaa, waa isku filannahay leel lahaa, kana u geynaa, waa isku filannahay. Okay, dad markuu waayo xataa guriga hal qof uu soo galo, telefoon uu soo diray, gurmada oo baahan laba hoomiyaa la qaaday.
Oo gurmada laba hoomi. Anoo banaanka istaagsan.
Oo laba hoomi lacagta lagu kariyey marka ugu yartaa waa $20.
Ma jeebkiisa waa, jeebkiisa.
Jeebkiisa waay, wuxuu cuno marbiyo soo yeela.
Badaadiya waxaa xalaal waaye.
Waan baxnay.
Badaadiya.
Markii sabta soo asturteen.
Haa.
Inaan soo arduraan baa bacna soo qaadan.
Qaadana banay.
Waa imaan.
Habeenkaas wili ma casheenin.
Ma jirtay maalin idin soo marto ciddaan zab ka soo cunteen, isla kuwa markaa kasoo baxdeen kuwaan zab ka soo cunteen, isla kuwa markaa kasoo baxdeen zab kuwa kale zab ka soo cunteen?
Tartiibkaaga ayadaaba kuu taalaba. Waa jirtaa, laba sab hal maalin waa cunay.
Laba sab oo isku maal maalin isku xigta wili. Duhur iyo 4 sac waxay ahayd aday salaada khudba kale soo baxay iyo 4 sac intii la gaarin salaada khudba.
Intaas ahayd, waa jirtaa.
Oo caloosha soo qudeeq ah.
May, sabtaa saas.
May, sabtaa sharafay leedahay.
Hadda tumin bariis ani caadi haddaan cuno miya anfacayo? Wax yariis waaye, waana igu filan tahay.
Sharaf waay.
Laakiinse midaan tartanaa jiro.
Haye.
Sabta laawaca.
Ayadaaba tartan Gacantaas badan meesha galayso waxyaalahaas.
Gacantaas badan oo meesha ku jirta.
Hadda maanta saba aadaane.
Haye.
Xaafadda inta waaye.
Ma ii sheegin laakiinse.
Ma kuu sheegin laakiin.
Ada keligaa lafaha ka sheegda.
Maya. In unsa iraacay.
Saaxiibtinimaday ka baxsantahay. Maya.
Maya.
Waxaan samay lahay waa iska soo cadi.
Maya. Beriyaa ku wadaa.
Bis hadduu Ilaahay.
Wallaahi beriyaa ku wadaa, wallaahi ku dhahay meesha.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Beri laba meel beri ku hayaa weli.
Sax.
Anaa beri ku wadaay.
Insha
Laakiin qof loo soo sheegay mala, haddii loo sheegi lahay ma aadahayn anaga. Waxaa ku fakanoonaa ma noo sheegi maayna.
Bas mid kalaa jirto.
Haye.
Hadda ka hor Siigaalaan ka imaaday.
Haye.
Saas waa soo barmuudeeyey, bakaar xoogaa jeeb xanuuna iska jir, waa iska soo lugeeyey.
Haye.
Waxaan soo koray Buurdheere.
Haye.
Cidaa waxay qalatay saddex geel
Haye.
iyo dhowr ari. Ariyaa lagu daraa mogtaa markii geel la qalo, Soomaalida saasay taqaanaa. Iyo dhowr ari.
Haye.
Xibinaa ka maqanay dhahan.
Waa wixiyaa la cuni waayey.
Haye.
Dadkii aa yaraadeen, geela iyo xoolihiyaa badan, wixii la cuni lahayaa badan.
Haye.
Laamigaa qof imaaday, ani iyo gaari gacan leh oo kaaleyna dhahay.
Haye.
Gala camal bayaaman yaa saa gala xagga.
Meeshaan gala.
Gala xagga.
Haa.
Kii kuleetiska qabanaya waay.
Haa. Marka Waa galnay.
Gala xagga.
Markaan galnay, laba oo waxaana lagu daray oo familkaas ka dhalatay.
Haye.
Aana lagu daray, waa fadhiisanay.
Haye.
Baar intaan la eg iyo hilib intaan la eg.
Oo saxan- Oo saxan gooni loo wada.
Bariiskaa yar. Bariiskaa yar.
Adigu waa maalinkaas shiida ahayd oo xaafadda ugu soo socday.
Hilibkaa hilibkaa badan. Labadan labadan qofood oo guriga ka dhashteen daraaddiisa waxaana lakugu soo daray hilib iyo baar oo sidooda u yaal.
Sharfan.
Sharfan aana lagu soo daray.
Haye.
Marka sida dabeecadda Soomaalida, markii oo cidda ay sab qabto, armaajada maxay samaynayaan? Meelaha ma lagu kala riixaayo, qashinka ma laga bixinayo guriga? Markaan gacmaha dhaqanay oo bilo oon isdhahnay, waxaa imaaday gurigaas dooliya armaajada ka soo baxay orday.
Haye.
Bariiskii iyo hilibkoo naga dhex maray tirig.
Haye.
Fak xaggu dhinaca kale u galay.
Waa Bariiskaas daadis waa marka.
Sugdaadis mehe oo dhex maray labadii oo guriga ka dhalatay oo markaas familkaas ahaayeen waa kaceen.
Waa sax dee, bariiska daadis waay.
Waa kaceen. Sukee adiga daadis mehe, adi ka dhigaya moogiye. Midkii oo gaari gacan lahaay aa soo booday. Niyaho wuxuu yidhi, bariiskan intuu dooliga ka maray ou dheh.
Intuu ka marayaan iri, meeshuu ka maray oo ka qabsaday, labadii waa shaahateen. Niyow, anaa soo horeeye, niyow, saanta kaleeto ma ii reebtayaan dhahay. War adiga waa fahmi kartaa, saan le usoo baxuu dhahay. Dhakab qab, labadii waa shaahateen, banaanka u baxeen, xagga ma joogaano. Waxayna isku qabsanay dhakab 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 dhakab.
Wax ma soo reebteen walba?
Bismillah, war bariiskaa yaraaybe, hilibkaa badan.
Hilibka wax ma reebteen?
Haa, hilibkasaan ku reebeynaa, iska feenfeeno tartiibkaaga, dhag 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 dhag.
Saxna ku qaadatay, waxa baca ku qaadatay la maleynaa.
Maya, wax ma ku qaadanin, calooshaan ku qaadanin.
Talo dooligaas yaa idin belbiye?
War dooligaas horta markab jabay maraa la helaa la taariikhaa dhacday. Haddana waxayna markaan cunnay oo ishtiraashooyin iyo wixii waa heli weyne, bes gacmihii aan dhaqanay oomaan waxaan ka raadsanay islaan bannaanka joogto. Annagoo gacmihii dhaqaynayno aa labadii oo bariis ka kacday aa midkooda ayagoo taagan midkoodaan arkay. Aryaa kuwaan kuwii, aryaa kuwii waa kuwaana ou dhahay. Marka way soo jeesteen, annaga wayna arkeen, moogtahay. Markaasaa waxaan idhi, saaxiibow, dooli maalin kasta ma la arkaayaan dhahay. Maanta dooligan waxaan idhi dooli oo beelow ahay.
Oo naloo soo diray.
Haa, mar kasta ma la arkayo dooligan.
Maanta ka faa'iidaysan.
Maantaan ka faa'iidaysanay, beri iyo beri dambo annaga shaqo ku milay, laakiinse maanta gurmadkan okay u ahay dooligaas. Sidiisa kale cidda daba karta ha dabato, laakiinse annaga dooligaas haddaan naqaana ma daba keeno.
Awaala ku leediin maanta.
Shaqo ku malihin.
Haddii agtiini maanta ma dili lahayn.
Ma dili laheenba. Ninkii dadki waa yaabeen. Warniyo wallahi labadiina xagga waana raaceenba, waana sagootinooyin labadii waayda. War max ma cunteen? Maya, waxba ma cunin. Dadkii aba la yaabanba, aryaa ay ku jiraan, aryaa war beriisow dhexmareeda asay cunaayaan. War waxaan iri, waryaa, mar kastaba doolinooy meel manoo taagna, maanta okay ahayd, iska dhaafa.
Waa ku haysatay.
Xoogaayna logeysiiyeen. Midda igu yaabka badneed taasay ahayd.
Waa cajiib.
Haa.
Maanta
Horta zabta taariikhay badan ay dadka kala hayaan.
Sax waa.
Dadkuna qabiiladana yani zabtooda way kala sharaf badan tahay, saad adigu sheegtay.
Sax.
Ninna waxaad arkaysaa isagoo gurigiisa raashin ugu karsan tahay inuu zabta ka jecel badan yahay.
Haa.
Saad sheegaysid.
Magnaday wadataa.
Isaga ya.
Magnaday wadataa.
Zabtuba.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Haa.
Taxanaheennii iyo sheekadeennii Kaftanka Furan meeshaasoo nagu egyahay. Ilaa iyo kulanti dambo waxaana ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam barakaatu.
Saaxiibayaal, ha ilaawina channelka inaad like, subscribe, share iyo sidoo kaleeto commentiyada aad hoos noogu reebtaan. Adinka waxaa idinku nahay mahadsanideen.